Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, maayarka magaalada Gabiley oo weheliyo xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, kale xubno ka socda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay xafiiska xeerlaalyaha gobolka oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Waxaana xafiiskani hirgelinaya UNDP oo kaashanaysa Midowga Yurub. Halkanina waa goobta loo astay in laga hirgeliyo xafiiska xeerlaalyaha gobolka oo hore ay u deganaayeen dad shacab oo dowladda hoose magaalada Gabiley caasimada gobolku ay u dhistay guryo kala duwan si loogu bedelo dhulkan laga dhisayo xafiiska. Warna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda ka socda.
Anagu aad baan ugu farxsanahay maanta inay halkan soo gaadho mashruucan dhismaha xafiiska xeerlaalinta guud ee gobolka Gabiley. Mashruucaas oo labadii 3 bilood ugu dambeeyey aanu ka wada shaqeynay hay'adda UNDP oo fanka bixinaysay iyo xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Waxaa laidinka doonaya inaad dhistaan mashruuc tayo leh oo fiican oo qarankan u adeega, waqti badan muddo badanna sii jira. Kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiley oo runtii isu xilqaamay in la helo dhulkii laga dhisi lahaa dhismahan.
Dhismaha meesha laga dhisayana kolley controlkiisa annaga iyo qolada tender boardka iyo gobolka iyo maarata xeer ilaalinta iyo kolley waa kormeerka iyagu waa badan doonaayo waa imanaynaa. Marka kolley qolada kambaniga waxaan leeyahay wax quality lahoo maaragta hadhow adigana magac iyo sumcad kuu noqda.
Xafiiskan oo loogu talagalay inuu hoy u noqdo waaxda xeer ilaalinta oo aada ugu muhiima fulinta cadaaladda. Sidoo kale mashruucan oo ay maalgelinayso Midowga Yurub wuxuu qayb ka yahay mashaariic dhowr ah oo lagu dhisayo xafiisyo, iyo muhiimaddu waxa weeyaan in aan muujino in Midowga Yurub uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya.
Waxaa halkaas ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo maayarka magaalada Gabiley.
Farxad bay noo tahay inaanu dhagax dhigno xafiiskii xeerlaalinta gobolka Gabiley oo laga dhisayo magaalada Gabiley. Runtii anoo ku hadlaya afka xeeraryaha guud ee qaranka oon maanta inala joogin oo shaqo qaran ku maqan, waxaan u mahad celinaya ugu horeyn Midowga Yurub oo bixinaysa lacagta ku baxaya dhismahan iyo dhismayaal kale oo dalka laga fulinayaba, sidoo kale hay'adda UNDP. Waxaan kale u mahad celinaynaa dowladda hoose ee Gabiley oo sidaynu ognahay meeshan waxaa dee qoysas baa geli jiray ilaa iyo intii dalka lagu soo noqday, oo taaqudheeda hawl badan baa ku baxday. Runtii waa laga saaray maadaama dad dan yar ahaayeenna dee kharash ay ku baxaan iyo meel degaan baa loo sameeyey, oo taana waxaa qayb ka qaadatay dowladda hoose ee Gabiley.
Mashaariicaha gobol ahaan noo muhiimka ah, halkan laba qoys baa deganaayo runtii aad iyo aad u jilicsan oo dad duruuf ahaan dhaqaale ahaan na hooseeya, xanuunana iska lahaa oo qaarkood naafa yihiin. Dabadeedna waxaanu maaraynay ka dowlad ahaan annaga iyo xafiiska xeer ilaalintaba in dadkaasi runtii aan cidlo la dejinay guryo loo dhiso oo ay degaan. Marka iyagana waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu asturo.
Gabagabin waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidhe.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa runtii cidda fanka bixisay, Midowga Yurub iyo hay'adda UNDP, tender boardku runtii isaguna runtii transparent kusoo xulay oo shirkaddaa ku guuleystay siiyey, xeraalintoo runtii dadaal badan ka gashay, iyo ugu dambeyn dowladda hoose degmada Gabiley, maayarkeeda iyo golaheeda deegaanka runtii shaqo weyn ka qabtay bulshadii halkan deganayd, maadaama dad muwaadiniina yihiin, xaqna waddan ku leeyihiin, u raray runtii meel ku habboon inay dejiyaan oo meeshiina baneeyey. Meeshuna aad ogtihiin inay ku habboon tahay xeer ilaalinta maadaama maxkamadda kasoo horjeedo.